Muddo dheer beeralayda Soomaaliyeed waxay ku jireen xaalad adag, dhul oomana ah, khayraad xadidan iyo hannaanka soo jireenka ah ee beerashada dalku ahayd mid caqabado badan ay ku horgudbanaayeen. Intaasi waxaa dheer, iyagu hadba la tacaaliyey saamaynta cimilada oo aan xilliyada la saadaalin karin. Caqabadahaasi waxay horseedeen wax soo saariiro sii kordhaysay sannadba sannadka ka dambeeya. Si kastaba ha ahaatee, iminka waxaa muuqata rajo, gaar ahaan beeralayda gobolka Bari ee Puntland, iyadoo loo mariyey mashruuca Kobciye uu maalgeliyey Midowda Yurub. Machadka Sadar ayaa bixiyey abuur lacag la'aana, cagaf iyo agabkii biyaha lagu soo saaray, iyadoo la isticmaalaya hannaanka tamarta cadceedda. Ujeeddada mashruuca Kobciye waa horumarinta wax soo saarka raashinka iyo nolosha barakacayaasha gudaha Soomaaliya, iyadoo sare loo qaadaya wax soo saarka nafaqada leh iyo ballaarinta fursadaha.
Solarku wax badan buu aniga iga bedeli. Lacagta shidaalka way iga baaqatay, toorka xumaantiisana way iga baaqatay, oliyadiina way iga baaqatay. Beertuna haddeer haddaad tagtaaniin way wada cabsan tahay. Waxaan dareemayaa wax badan oo aanan awal haysan inaan haddeer haysto.
Waxyaaba badanoo maaragtay oo dhib naga haystay oo gacanta lagu faagi jiray ayaa macnaa aanu iyada u isticmaalay. Marka waxaanu kaga raysanay oo lacag badan baa looga ku faagi jiray, masalan saacaddii $40, laakiin hadda wax yar oo maaragtay gaarigu ku noolaanayo iyo qofka ku shaqaynaya baa laga qaadaa markii aan kuwan helo.
Mashruucani waxaa sidoo kale lagu dayactiray ceelgacmeedyo loo isticmaalo matoorada biyaha ee cadceedda ku shaqeeya, wuxuuna mashruucani horseeday inuu kordho wax soo saarka beeralayda yaryar, iyagoo isticmaalaya teknolojiyad nadiif ah oo cimilada u saaxiiba.
Waxay iiga bedeshay waraabkii wuxuu noqday waraab sahlan oo aan u furayo kaag, kana tayo fiican kii oo geed walbaaba meesha ay ku dhibcinayso. Dhirtii aan ku beeray hadda 2 bilood gudahood qaybtood miray dhalisay basbaaskii. Marka awal waxay iga qaadan jirtay xawiltoos badan, biyihii iyo aan ku filaynoo moosaskii u kala jajabaya. Marka waxay horumar fiican bay beertaasi beertii u soo ajiibta u keenta.